Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maqaalka u gaarka ah jilaaga. Inta badan barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa Sallu Bhai, saaxiibada usbuucan u dabaaldegaya 34 sano fanka intii ka tirsayaan. Sidoo kale waxaan diiradda ku saari doonaa jilaagan golihiisa waayaha fanka iyo sidoo kale iskoorada oo ku faana. Diiradda kuma saari doono jilaagan xiriirada usoo sameeya noloshiisa qaaska hore ayaan kaga hadla, laakiin maqaalkan waxaa kaga bogan doontaan jilaagan iyo aflaamtiisa, saaxiibada qiimaha badan, guulaha ay gaareen, sidoo kale darajooyinka uu jilaagan ku faano. Intaan gudagelin barnaamijka, hadday ta markii kugu soo booqanaysa channelkeena, subscribe noo saar, sidoo kale lowna muuqaal inaad sidoo kale muuqaalkana like inoo saarto. Sidoo kale ogaada, muuqaalkan, saaxiibada, part 2 ayuu lahaan doona. Waxaan kasoo sameyn doonaa jilaagan iyo aflaamtiisa ugu xumaa iyo sidoo kale aflaamta uu jilaagan diiday. Sidaa daraaddeed muuqaalkan waxaa kaga bogan doontiin Sallu Bhai iyo sidoo kale aflaamta guulaha u gaareen, sidoo kale darajooyinka, sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, jilaagan guusha uu ku faano. Marka hore aan isla fiirina Sallu Bhai wuxuu fanka ama fanjilista soo galay taariikhda markay ku asaysantahay 26-ka Agoosto 1988. Filim uu, saaxiibada qiimaha badan, door yar uu ku lahayo kasoo muuqda, laakiin ninkan wuxuu cirka sare galay sanadkii 1989-kii markuu sameeyey filimkiisii ilaa maantadana la jecelay oo filimka lagu magacaabo Maine Pyar Kiya, kaasoo darajada ugu sareysay oo filim gaari kara uu gaaro oo ah taasoo all time blockbuster ayuu gaaray. Sidaa daraaddeed ninkan, saaxiibada, laga soo bilo 89-ka ilaa 95-ta laga soo gaarayo maqaam sare ayuu gaaray. Sidoo kale darajadiisana cirka sare ahayd, laakiin ninkan 95 wixii ka dambe ilaa laga soo gaaraya qarniga cusubna way ka wareysaneen. Markaan fiirnay, Sallu Bhai waa jilaaga kaliya, saaxiibada qiimaha badan, 10 years consecutive hal film oo film sameeyey. Ma dhicin jilaa kale in, saaxiibada qiimaha badan, darajadana uu sameeyey. Salman Khan kaliya ee darajada u gaartay. Laga soo bilaabo sanadkii 2010-kii ilaa laga soo gaaraya sanadka 2019-kii, saaxiibada, Sallu Bhai wuxuu sameeyey hal film oo flop, waana filimkiisa Dabangg 3 ayaa, saaxiibada, kaliya flop ka noqday. Ma jir jilaa 10 sano xiriir ah hal film flop kaliya sameeyey. Sidoo kale darajadan waxay u gaartahay Sallu Bhai. Markaan fiirna jalaagan, saaxiibada, iskoorad kale u faana, ninkan, saaxiibada, waa jalaaga keliya u suurta gashay hal sano gudaheed inuu sameeyo highest grossing of the year, laba film oo, saaxiibada qiimaha badan, hal sano gudaheed sameeyay. Sidoo kale labadaas film waxay noqdeen labada film sanadkaas gudaheed lacagta aflaamta lacagaha ugu badan soo xareey ay noqotay. Highest gross of the year ayuu noqday. Ma dhicin, saaxiibada qiimaha badan, jalaayaasha kale waxay ku dhibtoodaan hal sano gudaheed inay sameeyaan hal film lacagaha ugu badan soo xiray, laakiin Salman Khan wuxuu sameeyey hal sano gudaheed laba film ayuu sameeyey. Sidoo kale waxay noqdeen labadaas filmna labada film lacagaha ugu badan soo xaray. Sidoo kale hal sano kaliya ma ahane, ninkan 4 sano kala gedisan ayuu sameeyey. Markaan fiirna sheekadan, waxay soo bilaabatay sanadkii 1999-ka. Wuxuu la imaaday labada film kale oo filimkiisa Biwi Number One iyo sidoo kale filimkiisa lagu magacaabo Hum Saath Saath Hain. Sidoo kale labadan film waxay noqdeen 1990 labada film lacagaha ugu badan soo xaray, sidoo kale highest of the year ayay noqdeen. Sidoo kale filimka sanadka 2011-ka ayuu haddana sidan oo kale sameeyey. Wuxuu la imaaday labada film kale Bodyguard, sidoo kale filimkiisa lagu magacaabo Ready. Waxay noqdeen labadan film, saaxiibada qiimaha badan, labada film lacagaha ugu badan soo xareeya sanadka 2011-ka aflaamta Bollywoodka la imaada dhammaan. Sidoo kale sanadka 2012 ayuu sameeyey, waa markii saddexaad. Wuxuu la imaaday labada film kale, filimkiisa lagu magacaabo Dabangg 2, sidoo kale filimkiisa lagu magacaabo Ek Tha Tiger. Labadan film, saaxiibada, waxay noqotay highest grossing of the year ay noqdeen, aflaamta lacagaha ugu badan soo xareeya sanadkaas ay noqdeen. Haddana sanadka 2015-ka ayuu haddana darajadan sameeyey. Wuxuu la imaaday filmadiisa kale ah filimkiisa all time blockbuster noqdo filimka lagu magacaabo Bajrangi Bhaijaan, sidoo kale filimkiisa Prem Ratan Dhan Payo. Labadan film waxay noqdeen sanadka 2015-kii labada film, saaxiibada qiimaha badan, lacagaha ugu badan soo xareen. Salman Khan guulihiis lama xisaabin karo. Markaan filan jalaagan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu haystaa five blockbuster ama shan film blockbuster noqdeen, sidoo kale saddex film oo darajada ugu sareysa gaaray oo ah all time blockbuster. Markaan kala qaqabnay, saaxiibada qiimaha badan, shanta film oo blockbuster u noqdeen, filimkiisa koowaad waa filimka lagu magacaabo Karan Arjun oo la daawaday 1990, waa filimka SRK uu la sameeyey. Sidoo kale filimkiisa labaad, saaxiibada qiimaha badan, blockbuster u noqdo filimka lagu magacaabo Hum Saath Saath Hain oo la daawaday 99-kii. Sidoo kale filimkiisa blockbuster ka noqday saddexaad waa filimka lagu magacaabo Kick oo la daawaday 2014-kii. Haddana filimkiisa blockbuster ka noqdo waa filimka lagu magacaabo Sultan oo la daawaday sanadka 2016-kii. Haddana filimkiisa shanaad blockbuster u noqdo waa filimka lagu magacaabo Tiger Zinda Hai oo la daawaday sanadka 2017-dii. Sidoo kale markaan filim jalaaga aflaamta all time blockbuster u haysto waa saddex filim. Sidoo kale filimkiisa koowaad all time blockbuster ka noqdo waa filimka lagu magacaabo Maine Pyar Kiya oo noqday 89-ka all time blockbuster ayuu noqday. Haddana mar labaad ayuu sameeyey 94-ti, waa filimkiisa lagu magacaabo Hum Aapke Hain Koon. Sidoo kale Madhuri Dixit ee la sameysay filimka 95 94 wuxuu noqday all time blockbuster. Filimkii saddexaad all time blockbuster noqdo waa filimka lagu magacaabo Bajrangi Bhaijaan, sanadkii 2015-kii ayuu sameeyey, all time blockbuster ayuu noqday. Markii la saaxiibada qiimaha badan jalaayaasha aflaamta All time blockbuster ka sameeyay. Kaliya ninkan waxaa ka badan jalaaga lagu magacaabo Amitabh Bachchan, saaxiib, maadaama Amitabh Bachchan Aldheer wuxuu haystaa afar all time blockbuster. Sidoo kale Salman Khan waa ninka kusoo xigay, saaxiibada, asna wuxuu haystaa all time blockbuster, saddex film ayuu haystaa. Sidoo kale, saaxiibada, ninkan xoogihiis lama soo koobi karo. Xoogaha kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah ninkan darajo kale ayuu gaaray. Sidoo kale wuxuu ku biiray, saaxiibada qiimaha badan, qaanada ay ku jiraan jilaayaashan kale ah Dilip Kumar, sidoo kale Amitabh Bachchan, Dharmendra, Aamir Khan, Shah Rukh Khan. Jilaayaashan, saaxiibada qiimaha badan, waa jilaayaasha u suurta gashay 9 sano kala gedis inay sameeyeen highest grosser of the year, filimka lacagaha ugu badan soo xaray 9 sano kala gedisan ay sameeyeen. Waana sagaal film ee liman Amir ninkan lagu magacaabo Salman Khan qaanadana ayuu kusoo biiray. Salman Khan markaan fiirin, saaxiibada qiimaha badan, highest grosser of the year wuxuu sameeyay sagaal film. Sidoo kale sanada kala gedisan ayuu sameeyay. Sheekadan waxay bilaabatay haddana sanadkii 1989-ka. Filimkii sameeyay Pyaar Kiya wuxuu noqday all time blockbuster. Sidoo kale sanadkaas wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xaray ayuu noqday. Haddana 91 ayuu la imaaday filimka Saajan ula sameeyay Madhuri Dixit. Sidoo kale Sanjay Dutt. Filimkaas wuxuu noqday, saaxiibada, 91 filimka lacagaha ugu badan soo xaray ayuu noqday. Haddana filimkan lagu magac haddana sanadka 94-ta wuxuu imaaday filimkiisa all time blockbuster noqday, filimka lagu magacaabo Hum Aapke Hain Koon. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday highest grosser of the year ayuu noqday. Haddana 99-ka wuxuu la imaaday filimkiisa lagu magacaabo Hum Saath Saath Hain oo noqday 99-ka, saaxiibada, filimka lacagaha ugu badan soo xoray. Haddana sanadkii 2005-ta wuxuu la imaaday filimkiisa lagu magacaabo No Entry. Filimkan wuxuu noqday filimkan, saaxiibada, wuxuu noqday sanadkii lacagaha filimka lacagaha ugu badan soo xaray ayuu noqday ama highest grosser of the year ayuu noqday. Haddana sanadkii 2010-ka ayuu sameeyay filimkiisa lagu magacaabo Dabangg. Filimkaasna wuxuu noqday sanadkaas, saaxiibada qiimaha badan, filimka lacagaha badan ugu soo xaray ayuu noqday. Sidoo kale filimkii lagu magacaabo Bodyguard 2011-ka la imaaday wuxuu noqday filimka asna, saaxiibada, highest grosser of the year ayuu noqday. Haddana sanadka 2012 ayuu sameeyay filimkiisa Ek Tha Tiger oo noqday highest grosser of the year ayuu noqday. Haddana Bajrangi Bhaijaan ayuu la imaaday sanadkii 2015-ka, kaasoo noqday highest grosser of the year ayuu noqday. Sagaalkan film ayuu sameeyay, saaxiibada qiimaha badan, sanada kala gedisanna waxay noqdeen aflaamta lacagaha badan ugu soo xaray. Sidoo kale darajadan waxaa kaga horeeyeen Dilip Kumar, sidoo kale Amitabh Bachchan, Dharmendra, Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan. Sidoo kale jalaagana wuxuu kusoo biiray category-gan jalaayaasha aan ku jirna. Sidaa daraaddeed Salman Khan, saaxiibada qiimaha badan, iskoore kala gedisan ayuu fanka Hindiya ka sameeyay. Sidoo kale jalaagan wuxuu kamid yahay jalaayaasha ugu guulaha badan fanka Hindiya soo mar abid. Saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan ama Cali Dheer waa labada jilaa kaliya u suurta gashay hal sanad gudaheeda inay sameeyeen highest grosser of the year, filimka lacagaha ugu badan soo xaray. Weliba hal film ahne, saddex film ay la imaadeen. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan bartamihii toddobaatamaadkii ayuu sameeyey. Salman Khan markaan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu sameeyey 99-ka saddex film, kuwaasoo lacagaha ugu badan soo xaray. Sidoo kale waqtiyo kala gedisan ayaa 99 dhexdooda la daawaday. Filimkiisa koowaad filimka lagu magacaabo Biwi Number. Saaxiibada, filimkan wuxuu noqday 99kii filimka lacagaha ugu badan soo xaray ama highest grosser of the year ayuu noqday. Filimkiisa labaad filimka lagu magacaabo Hum Dil Ke Chupke Sanam oo noqday 99kii filimka lacagaha ugu badan ugu soo xaray. Sidoo kale filimkii saddexaad uu sameeyo filimka lagu magacaabo Hum Saath Saath Hain, saaxiibada, 99 ka soo baxay. Sidoo kale saddexdan film 99 ayuu la imaaday Salman Khan. Sidoo kale waxay noqdeen highest grosser of the year, aflaamta lacagaha sanadkaas lacagaha ugu badan soo xaray. Weliba sanad gudaheeda ayuu saddexdan film la imaaday. Sidoo kale darajadan waxaa kaga horeeyay ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan oo bartamihii toddobaatamaadka sameeyay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan guulihiis lama soo koobi karo. Sidoo kale maqaal kale ayaan kasoo diyaarin doonaa uga hadlaya jalaaga aflaamta, saaxiibada qiimaha badan, ugu sheekada xuma uu sameeyay. Sidoo kalena aflaamta uu rejected ama aflaamta uu iska diiday. Sidoo kale aflaamta la imaadan doonana barnaamijkeena xiga ayaa kaga bogan doonta ama maqaalkeena xiga. Waad ku mahadsantahay daawashada daawatan muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu soo boqona channelkeena, waxaan kaa codsanaya subscribe noo saarto. Sidoo kale leena muuqaalka like noo saarto, ragtaa comment noo garab. Hadaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan sidoo kale channelka uga soo biran. Intaan barnaamijkan ku kulmayno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.